Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkeena. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii, waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinaya wararka suuqa iyo wargeysada waxay qoraan. Haddaba haddaad nagu cusubtahay, waan ka codsana inaad subscribe iyo like, share. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Haddii warkan aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah wararka suuqa. Kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay sugayso wicitaanka kooxda Liverpool asbuuca soo socda si ay ugala xaajoodaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo xaalkiisa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay ka shaqayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Ciyaaryahanka ayay doonayaan inay soo qaataan, balse kooxda Arsenal iyo kooxda Bayern Munich ayaa kula dagaalamaya ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Roma ayaa lagu soo warramaya inay si rasmi ah usoo bandhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Evan Ferguson ayay soo bandhigeen. Ciyaaryahankan ay kasoo qaateen Brighton ayay shaaciyeen in ciyaaryahankani uu kooxdooda kusoo biiray, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay ka fiirsanayso inay u dhaqaaqdo saddexda ciyaartoy midkood, ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko iyo Ollie Watkins iyo Nicolas Jackson. Saddexda ciyaartoy ayay doonayaan inay mid gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo James Trafford ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Manchester City, balse kooxda Newcastle ayaa doonaysa ciyaaryahankan inay afduubtaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay qarka u saaran tahay inay kula tartanto kooxda Manchester City ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Hojlund ayay doonayaan u ciyaaro kooxda Sporting Lisbon inay kula dagaalamaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay dalban doonto 15 milyan cid kasta oo doonaysa ama koox kastoo raadinaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa. Kooxa Talyaani ayaana raadinaya oo ay ka mid yihiin kooxda Atalanta iyo kooxda Roma iyo kooxda Fiorentina iyo kooxda Bologna ayaa raadinaya. Kooxahaas ayaa dhammaantood doonaya inay soo qaataan ciyaaryahankan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak ayaa lagu soo warramayaa inuu dalbanayo 300,000 asbuucii, waa haddii uu contract u saxiixayo kooxda Newcastle, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah tababaraha Xabi Alonso ayaa lagu soo warramaya inuu u caddeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Diaz inuusan qayb ka ahayn kooxdiisa xilli ciyaareedka soo socda, sida lagu soo warramayo. Warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa ama ka shaqeynaysa siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay xiiseynayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Barella ayay doonayaan u ciyaara kooxda Inter Milan ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, balse ciyaaryahanka kooxdiisa waxay ku qiimeysaa 60 milyan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah macalinka Hansi Flick ee kooxda Barcelona ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo in laba ciyaartoy loo keeno. Labada ciyaartoy ayaa waxay kala yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Dumfries ee kooxda Inter Milan u ciyaara iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Alejandro Grimaldo ayay doonayaan oo kooxda Bayer Leverkusen u ciyaara. Labada ciyaartoy in loo keeno ayuu codsanayaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Atalanta ayaa lagu soo warramayaa inay iibinayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Ademola Lookman, balse waxay ku iibinayaan ciyaaryahankani 50 milyan ayay ku iibinayaan. Waxaana raadinaysa kooxda Atletico Madrid iyo kooxda Inter Milan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix ayaa lagu soo warramayaa inuu waayay koox uu ku biiro, balse wuxuu doonayaa haatan kooxdiisii yaraanta uu kusoo barbaaray inuu ku laabto, sida lagu soo warramayo. Kooxda Chelsea ayaa ciyaaryahankan waxay ku qiimeysaa 25 milyan ayay ku qiimeeyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramayaa inay qiimaha hoos u dhigtay ciyaaryahankan lagu magacaabo Nkunku ayay hoos u dhigeen, sida lagu soo warramayo, waxayna ka dhigeen 22 milyan. Haddii ay iska bixiso kooxa kasoo raadinaysa way siinayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay 25 milyan ka gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Wissa ayay ka gudbiyeen, balse kooxda Brentford way soo diiday dalabkaas, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay kusoo biirtay tartanka lagu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayay kusoo biireen, sida lagu soo warramayo. Kooxda Liverpool ayayna kula dagaalamayaan. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag ayaa lagu soo warramayaa inuu diiday inuu isfasaxo ciyaaryahanka lagu magacaabo Granit Xhaka, ciyaaryahankan oo la heshiiyey kooxda Sunderland.
Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah tababaraha lagu magacaabo Erik ten Hag ayaa lagu soo waramayaa inuu u diiday ciyaaryahanka lagu magacaabo Granit Xhaka oo la heshiiyey kooxda Sunderland inuu kooxdaasi ku biiro, sida lagu soo waramayo. Tababaraha ayaa sheegay ciyaaryahankan inuusan fasaxayn maadaama ay saddex ciyaartoy hore uga tageen, sida lagu soo waramayo. Kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Bayer Leverkusen iyo kooxda Juventus ayaa lagu soo waramaya inay xiiseynayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Raheem Sterling ayay doonayaan, balse kooxda Chelsea ayaa doonaysa ciyaaryahankan inay iska iibiso, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Benfica ayaa si rasmi ugu dhawaaqday usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Roger Rose, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa ku dhawaaqday afarteeda kabtan, sida lagu soo waramayo, waxayna kala yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Courtois iyo Vinicius Junior iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Valverde iyo Carvajal. Afarta ayaa kabtan u noqon doona, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Endrick ayaa lagu soo waramayaa dhaawac soo gaaray inuu garoomada kaga maqnaan doono 8 asbuuc ilaa 10 asbuuc ayuu ka maqnaan doonaa, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramaya in kooxda Real Madrid uu xiran doono lambarka 10-ka, balse ciyaaryahanka lagu magacaabo Arda Guler ayaa lagu soo waramayaa inuu lambarkaasi kula dagaalamayo, uu doonayo inuu lambarka xirto, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Viktor Gyökeres ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahankan ayaana la filayaa inuu kooxda Arsenal yimaado oo tijaabada caafimaad u mara lana soo bandhigo, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay afar ciyaartoy ka reebeen kooxdooda u safra halkaasi Maraykanka, sida lagu soo waramayo. Afarta ciyaartoyna waxay kala yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho iyo Antony iyo Sancho iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Tyrell Malacia. Raggaas ayay ka reebeen kooxdooda, sida lagu soo waramayo, waxayna doonayaan inay ku xaraasiyaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Maguire ayaa lagu soo waramayaa inuusan safarkaasi qayb ka ahayn, waxaana uu maqnaa arrimo shakhsiyeed, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa lagu soo waramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Pubill ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Inter Miami ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo de Paul ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahanka ayaa la filayaa inuu tijaabada caafimaad mari doono, kooxdaasi ayaa soo bandhigi doonaa, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa in ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Hugo Ekitike uu tijaabada caafimaad dhamaystay, in lasoo bandhigay keliya ayaa u harsan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramaya inay doonaysa inay iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Ceballos ayay iibinayaan, waxayna ku iibinayaan 15 milyan ilaa 20 milyan, sida lagu soo waramayo. Haddaba inta ayaan warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.